Waa gurmadka tooska ah ee ah ciidamada booliska ah ee ka baxaya magaalada Burco. Waxa ay ku wajahan yihiin deegaano hoostaga magaalada oo dagaal toosa uu ka socdo. Taliya oof wareen ciidamo isugu jira Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa ku dagaalamaya meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana ay u muuqataa xaaladdu in si walba ay u fashilan tahay marka la fiiriyo deegaanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, taasoo bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee cid walba oo nidaamka naflacaariga qeybta ka ah run loo sheegi lahaa, awoodna loo adeegsan lahaa. Muuse Biixi ayaa jabka soo gaaray ciidamadiisa. Xaaladdu waxay hadda ka maraysaa in uu soo celiyo wax allaale iyo wixii ciidan uu u diray dhankaas iyo Caynaba, balse ciidamada deegaanada xaqudirirka SSC ayaa iyagu dhankooda xiriir la sameeyey jabhadda xoogaga Garxajis, iyadoo haddii uu Muuse Biixi ciidamadaas ka saaro Caynaba, culays kale laga saarayo dhanka deegaanada SSC. Awoodda ayaa si toosa laysugu adeegsanayaa, xoog iyo muruq ayaa laysku adeegsanayaa, dhinacyaduna waxay garab walba uu doonayaa in meesha uu ka saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxaa ku soo haray hal nin oo keliya, waana ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo isu yaqaana dhaxal sugaysa inuu yahay. Muuse Biixi waxa uu ogyahay ninkaasi gar iyo gardarraba isaga inuu iska raacayo, iska dabagelayo, oo uu xitaa uusan ka hor imaan karin rabitaankiisa iyo sida uu wax u arko. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa arrintan u isticmaalaya si guuldarro ah, si jab ah, si dhibaato ah, waxaana Maxamed Kaahin uu iska raacayaa tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM waa uu jabay hadda, waa uu geeriyooday, wuu guul daraystay, si walba ayaana loogaga awood batay marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah ee la qaadayo iyo sidoo kale ciidamada fooda isdaray. Dagaal toosa ayaa goor dhoweyd ka bilowday deegaanada hoostaga magaalada Burco. Waa dagaal la filayay marka la fiiriyo awoodaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadeen, waxayna u muuqataa in lagu jabiyey meeshana laga saaray dhammaanba wax walba oo la xiriira tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaateen, culeysyada gaarka ah iyo sidoo kale qaabka caqabadaha iyo tallaabooyinku ay wajahayaan ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa, waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu runta badnaa oo gebi ahaanba meesha ka saaraya awoodda iyo tallaabooyinka naflacaariga SNM. Xaaladdan ayaa waxay u muuqatay inay tahay mid si walba u saameyneysa guud ahaanba deegaanada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu qaadanayaa go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale iyo dhibaatooyin la xiriira nidaamkiisa oo bannaanka soo dhigaya fashilka iyo guuldarrada nidaamkiisa. Muuse Biixi waxaa mar walba uu qaataa tillaabada u arko inay tahay midda wax u soo kordhin karta, balse tillaabooyinkii ayaaba waxa ay ku noqdeen kuwo xaaladda kusii xumeynaya, kaga sii daraya oo dhibaato un kusii noqonaya. Dagaalka tooska ah ee Garxajis uu la galay waxaa loo arkaa inuu yahay kii uu ku fashilmi lahaa, ilaa iyo haddana waaba uu ku fashilmay oo Cabdiraxmaan Ciro dagaalka ayuu toos u iclaamiyey, xitaa rag saraakiila ayaa aaday islamarkaana ka dalbaday in xaaladda uu dejiyo, balse isagu waxa uu sheegay in uusanba wax culaysa rabin, dhibaato rabin, dagaal rabin, dhalinyaro yaryarse ay dagaalka ridayaan, islamarkaana uu rajaynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan dhalinyaradaas gacanta loo qabto. Yaa qabanaya gacanta? Yaa u tegi kara? Yaa aadi kara? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo weli kooxaha Muuse Biixi gadaal uu ka riixayo aysan wax jawaab ah u helin. Taas ayaana waxay u muuqatay inay tahay mid si walba u saameyneysa xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadooda.
Nidaamka naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu qaatay ilaa iyo hadda go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale go'aano dagaalka sii xoojinaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu saraakiishan ka dalbaday in marka hore uu ninkan Muuse Biixi yahay ninka dhibaatada wada. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in isagu uusan dagaalkan waxba ka ogeyn, rabshada qayb ka ahayn, dhibaatadan fahansanayn waxay tahay, balse dhibaatada meesha ay ka socoto ninka wada, cidda mas'uulka ka ah ay tahay dhankaas iyo Muuse Biixi. Wuxuuna sheegay Muuse Biixi meeshii uu dagaalka xal ka raadin lahaa, jabhadda la fariisan lahaa, in uu ciidamo u diray, weeraray, dagaal la galay, islamarkaana si toosa faraha loo geliyey goobaha dagaalka, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay, islamarkaana ay ugu xun tahay marka la fiiriyo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Muuse Biixi si guud marka la dhaho dagaalkan waa uu ku fashilmay, waa uu ku guuldaraystay sida deegaanada SSC oo kale, wuxuuna u muuqdaa in ay meesha ka baxeen wax walba oo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale naflacaariga SNM. Xaaladoodu waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha ka saari lahaa dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale waaya aragnimada deegaanadaasi. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee ay noqon lahaayeen xilli ka soo horjeeda ama xilli ku adag Muuse Biixi. Muuse Biixi si guud marka loo dhaho waa uu guuldaraystay, wuu jabay, wuu fashilmay, si walba ayuu u liitaa, u hooseeyaa, waxayna xaaladdu maraysaa in uu odayaal, saraakiil iyo xubno kale u diro Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirase waxba kama qaadi karo, umana sheegi karo jabhaddan. Si cad ayuuna u yiri: anigu jabhaddan ma aasaasin, mana aqaan cidda aasaastay, wax aan ka ogahayna lama arko, ee waa in uu tallaabo qaadaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo isagu u muuqda inuu yahay nin, waa ninka lagu magacaabo Faysal Cali, waa Muuse Biixi oo isagu u muuqda inuu yahay ninka jabhaddan inay aasaasanto mas'uulka ka ah, ninka sida tooska uga qayb qaatay dagaalka, ninka ciidamada diray, ninka sameeyey wax walba oo dadka lagu kala fogeynayo. Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna jabhaddan iska diiday in wax wadahadala ula furo, taasoo ka dhigtay in Muuse Biixi isaga ay sugayso jabhaddan inuu la hadlo, la heshiiyo, wadahadal la ogolaado, wax un la furo, meeshana uu ka saaro dagaalka. Dagaalkuse uma muuqdo inuu yahay mid meesha ka baxaya, sida taliya Oof Wareen uu si cad u sheegay. Wuxuuba hadda doonayaa in uu xargaha sii badsado oo deegaanada Garxajis oo dhan samaysto ee jabhado, sidoo kalena deegaanada SSC iyo maamulka SSC Khaatumana heshiis la galo si culays loo saaro Muuse Biixi iyo nidaamkiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka muhiimka la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ee socda.